Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay hoolka Malabo Community ee magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladani qiimaha badan waxaa soo agaasimay madarasada Ahlul Qur'aan oo si joogto ah ugu howlan xifdinta Qur-aanka Kariimka, barbaarinta iyo dhisidda akhlaaqda dhallaanka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale kor u qaadista barashada diinta Islaamka. Ardadan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa tiradoodu gaaraysay toddoba arday, kuwaasi oo kale ah afar gabdhood oo si buuxda u dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin, halka saddex wiil iyaguna ay dhammeeyeen xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana la guddoonsiiyey shahaada sharafyo. Sidoo kale munaasabadda inta ay socotay waxaa la abaalmariyey laba wiil oo kaalin mugle ka qaatay taageeridda iyo caawinta macallimiinta iyo madarasada, waxaana la guddoonsiiyey shahaada sharafyo. Ugu dambayn xafladda ayaa ku soo idlaatay jawi deggan, waxaana loo duceeyey macallimiinta, waalidiintii ardayda dhashay iyo ardadii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Port Elizabeth.
يا حافظ القرآن طبت مكرما وحفظت من شر الأنام مسلما، فالقلب يهفو بالتلاوة مطربا، أسمع بصوتك تاليا مترنما، شنف مسامع.